بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 38aad ee suurata Qaaf. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad khalaqnaa, waxaan abuurnay, assamaawaati, samada, iyo wal arda, dhulka, iyo wamaa waxaan baynahumaa u dhexeeyaba waxaan ku abuurnay buu Rabbi yidhi, fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahood. Wamaa massanaa, mana uusanna taabanin, min luquubin, wax daal ah. Fasbir, u adkayso, calaa maa yaquuluuna, waxa ay ku hadlayaan ee xumaanta ah u adkayso. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adiga oo ku dheehan u tasbiixso oo Ilaahay mahadiyo, subxaana Allahi walxamdu lilah, qabla tuluuci ashamsi, qoraxda soo bixideeda ka hor, wa qabla alguruubi, iyo qoraxda dhiciddeeda ka hor. Wa min alleyli, habeenka qaarkiina, fasabbixhu, Allah u tasbiixso, wa adbaara asujuudi, salaadaha gadaashoodana iyagana u tasbiixso. Allah wuxuu yidhi: cirarka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya waxaan ku abuurnay 6 maalmood gudahood, wax daalina nagama soo gaadhin arrinkaas. Yahuudda waxay yidhaahaan Ilaahay 6 maalmood markuu makhluuqa ku abuuray oo Axadda ka bilaabata, Axad, Isniin, Thalaatha, Arbaca, Khamiis, Jumca, intaa markuu 6daa maalmood u shaqaynayay yuu sabtiduu nastay bay dheheen oo daalkii ka nastay. Arrintaasi inuu Ilaahay daalay oo uu nasanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku tahay xadgudub xaqiisa lagu xadgudbayo. Maxaa yeele Ilaah baa nuqsaan loo tiirinayaayo inuu daalo oo sida dadka uu daalo nasasho u baahan yahay. Ilaah arrintaas isagaa iska fogeeyo, yidhi waa masana min luquub. Daalka iyo naqsiga iyo tabaryarida waa sifaat almakhluuqiin, sifaat alkhaaliq ma aha. Cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysa 6 maalmood baan ku abuurnay, mana anaan daalin. Tafsiilka iyo faahfaahinta arrintaa ku saabsan suurata Fussilat baan ku soo qaadanay. Rabbi wuxuu yidhi nabiga isagoo lala hadlayo, qof walba oo mu'minana loo soo marinaya hadalkaa, ku sabir waxay ku hadlayaan ee xumaanta ah. Nabiga caleyhi salaatu wassalaam goortiisii dee diinkay wax ka sheegi jireen, islaamka Allah bay wax ka sheegi jireen, oo Ilahay in loo sheegi yeela ilaa wax ka sheegid weeye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka sheegi jireen, qur'aankay wax ka sheegi jireen, xumaan oo dhan bay intay raaraadiyaan ku hadli jireen, samayna jireen. Nabiga waxaa laleeyahay ku sabir waxaas, dacwadii weeye oo Ilaahay jidkiisii baad ku sugan tahay, ku sabir oo jannadu hadee dhibkaasaa lagu gaadha. Marka hadalka nabiga lala hadlaya fasbir laleeyahay, innagana way inoo yaallaa. Ku sabir xumaanta yani iyo dhibka kaa soo gaadhaysa islaamka iyo dacwada, ku adkayso. Wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla alguruub. Wasabbixda kelimada tasbiixda ah yaa laba tafsiir baa ku jirto oo in tasbiixdan laga wada macnaa salaa waa laga cabiraay, iyo in laga wado mee tasbiixdii caadiga ahayd. Haddii macnaa salaah laga wado, waxay noqonaysaa shantii salaadoodba in lagu sheegay aayadda oo wasabbix bixamdi rabbika, u tuko Rabbiga mahadintiisa adoo ku dheehan, qabla tuluuci shamsi wa qabla alghuruubi, qoraxdu intayna soo bixin iyo intayna dhicin. Qoraxdu intayna soo bixin salaada la tukado waa salaada fajri, intayna dhicin salaada la tukadana waa casar iyo duhur. Wa min alleyli fasabbixhu, habeenka wax ka midana tuko, maqribkii iyo ceshihii baa soo galay. Shantii salaadood meeshaas yaa lagu sheegay haddii sabixda macnaa salli laga dhigo, tuko haddii laga dhigo. Wa adbaara sujuudi, salaadaha gadaashoodana Ilaahay u tuko oo rawaatibtii markaas loola jeedo. Haddii tasbiixan macnaa salaad ay tahay markaas saasay noqonaysa shantii salaadood iyo raatibadoodii. Haddii tasbiix sideeda laga wadana, awqaadaasi waqtiyadaa la sheegay waa waqtiyada cirguduuda ahoo aad loo tasbiixsado. Qabla tuluuci shamsi waa maqribka agtiisa, macnaha waa fajriga hortiisa, waqtiga waqti saxarkoo la istikfaarsado oo Ilaahay subxaana watacaala loo tasbiixsado, adkaarta loo fadhiisto. Qabla alquruubina waa qabla almaqrib oo adkaar almasaabaa la akhristaa. Habeenkiina salaatuleilkii baa loo istaagaa. Salaadaha gadaashooda tasbiixdii adkaartii ka soo aroortay weeye. Haddii tasbiix caadiga laga wadana iyadana waa sida. Arrinta meesha ku jirtaa waxa ay tahay, mar kastoo culays uu kugu yimaado inaad cibaadada badiso ood xagga loo cararto. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluuna fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Markaan soo qaadan, mar walba culays kugu yimaado xag alle in loo cararo. Nabigu saasuu ahaan jiray, siiba salaada, calayhi asalaatu wassalaam. Kaana idaa xasabahu amrun afzaca ila asalaa. Marka nabiga waxaa la isugu xidhay dhibkiisa haystay iyo cibaadada la amraya, fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix. Yani marka dhib kaa soo gaadho adduunyadan iyo dhibkeeda, ama dadku ha ku dhibeen ama masaa'ib kastaba kaleba ha ku soo gaadhee, xag alla u cararo, cibaadada badiyo, tasbiixda badiyo, ruuxaaniyadaada kor u qaado. Ilaah subxana wataala ku xidhankaagu ha weynaado. Min hada ariiqi takunu qawiyan, yani dariiqaasaad awood mid taxamula wax kastoo kusoo gaadhaya yaad noqon haysaa. Walaqad khalaqna asamaawaati, waxaanu abuurnay samooyinkii iyo wal arda dhulka iyo wamaa makhluuqa iyo uunka baynahumaa dhexdooda ahaaday samada iyo ardada, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood baan ku abuurnay. Wamaa masanaa, mana uusanna taabanin, min luquubin, wax daal ah. Fasbir, ku sabir u adkayso, calaa maa yaquuluuna, waxa ay ku hadlayaan ay leeyihiin u adkayso. Wasabbix, u tasbiixso Rabbiga, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadintiisa adoo ku dheehan tasbiixso, qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intaysan soo bixin, wa qabla alguruubi, qoraxdu intaynan dhicin. Wa min alleyli, habeenkana, fasabbixhu, Ilaahay u tasbiixso. Wa adbaara asujuudi, salaadaha gadaashoodana Ilaahay u tasbiixsado. Salaadaas tasbiixdaas de waxaynu nidhi salaadiina way noqon kartaa, tasbiix caadigana way noqon kartaa. Salaada yay u badan yihin mufasiriintii laga wado. Wa adbaara sujuudi, salaadaha gadaashooda, oo haddii salaad laga wadana waa rukuuc, waa rawaatibtii. Haddii tasbiixda sida lagu daayana waa adkaartii salaadaha ka dambeysay faraaisha ah. Adbaara, idbaarna waa qiraa'a. Wa idbaara sujuudi, waqta idbaari sujuudi, salaadaha waqtiga ay dhabar jeedsadaan ee ah bacda salaam baa laga wadaa iyadana. Idbaarka markaas adbaartuna waa darafkii, idbaarku waa masdar, laakiin yani fi waqti baad soo qadanaysaa, fi waqti idbaari sujuud waa salaadu kolka ay dhammaato ay dhabar jeediso, salaada gadaasheeda Ilaahay u tasbiixso, u tasbiixso waa marka adkaartii loola jeedo, adkaartii salaada ka dambeysay. Nacam. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.